Rag hubeysan oo markab kalluumeysi uga afduuban yahay xeebaha Puntland ayaa dalbaday $5 milyan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP News. Wakiilo ka socda shirkadda markabka leh ayaa u soo bandhigay dableyda lacag dhan $1 milyan, balse waa ay diideen, waxaana ay ku adkaysteen in la siiyo $5 milyan. Markabkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha islamarkaana ku gooshaya calanka jasiiradda Taiwan ayaa toddobaad ka hor laga qafaashay xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Markabkan oo ay saaran yihiin 18 shaqaale ah waxaa markii hore la geeyay deegaan xeebeedka Jiifle oo ka tirsan degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal, waxaase hadda lagu hayaa deegaanka Maraya oo hoostaga degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Wararka ayaa sheegaya in markabkani ay bilowgii qafaasheen ilaaladii loo xilsaaray amnigiisa, balse ay dib kaga biireen dabley kale oo hubeysan. Cabdishiil, CBA, Muqdisho.